Bulshada degmooyinka iyo tuulooyinka Jubbooyinka iyo hal inka maqanayna caasimadda ku meel gaarka ah ee dowlad goboleedka Jubbaland ee Kismaayo. Qayb walba oo ka mid ah bulshada reer Jubbaland iyo may ka samaysdooyana ama kusoo bandhigooyana gudaha magaalada Kismaayo hidaha iyo dhaqanka oo ka dhaqami jiran markii iyo ku nooleen tuulooyinka ama degmooyinka iyo kusoo jeedan. Haddaba qaar ka mid ayan dhalinyarada kusoo jeedan tuulada Faragurow ee ku sugan gudaha magaalada Kismaayo iyo ka bilaaben hidaha iyo dhaqanka oo tuuladii lanka dhaqami jirin inay iyo ka sameeyaan gudaha magaalada Kismaayo, taasoo eta cayaarista dafta ama ku guurista dafta xilliga arooska dhalinyarada arooska galaayan. Waa markii horeeyay dhalinyarada tuulada Faragurow oo is sameeyaan awaawul saan bilaarin oo ah mid iyo kusoo muujiyooyan hidaha iyo dhaqanka kaga dhaqami jiren deegaanjo. Maxamed Ali Abuukar oo lankasaa Madfajay oo ka mid ay dadkii hoggaankan ahaay jameecadan dafleyta ah iyo may sheegay ina iyo ayan koox cusub oo kusoo biirti magaalada Kismaayo oona diyaaran ayan ina iyo kaga qayb qaadan isdhexgalka bulshada oona la soo celiyo bulshada walaagii horay ka dhaqami jirtay, marnana lan ogolaano ina usu baaba'o.
Jameecada Nuural Cayni of Kismaayo, Soomaali Jimo Bantu Faragurow. Jameecad cusub way hadda soo bahi, haddaay ba ahayn laakiin dhudhuunsanaayeen, laakiin hadda bannaanka isoo dhikooyan aduud way hadda jiridiyo dhulka surudaan rabaan.
Dafta ayaa aad aad wal xiiseeyaan dadka kusoo jeedan deegaanada Jubbooyinka sida degmada Kismaayo, dadje degmada Jamaame, Jilib, Bu'aale iyo dhammaan guud ahaan degmooyinka Jubbaland.
Wariye Yuusuf Dabyamba, telefishinka caalamiga SBTV, magaalada Kismaayo.